Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Jidhi. Wararkuna waxay sheegayaan dagaal toos halkaas oo ka socda oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya khilaafkooda soo kordhayo kadib markii Abiy Axmed oo isku dayay inuu hagardaamayo dowladda Jabuuti. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo markaasi khilaafaadka ka jiro mucaaradka iyo dowladda oo sii kala fogaanaya iyo shirkii oo lagu ballamay dhowr beri kadib inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo halis weyn ku jira mar labaad. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan ee dhanka iyo gobolka markaasi Tigreega, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo, kan Suudaan ka socdo, Turkiga oo saldhigyo ka sameysanaya gobolada waqooyi iyo cabsi weyn oo soo wajahday maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa dagaalka ka socda aagga Hemaal ama meesha loo yaqaano Jidhi. Waxa waaye dagaal culus uu noqday. Dagaalkaasina wuxuu noqday ilaa dhanka miyiga ayuu gaaray iyo buuraha ayaa lagu dhex dagaalamaya. Wax dagaalamayna waa beelaha Ciise iyo Samaroon. Dadka halkaas u tegay guddoomiyaasha gobolada dhexe waxbaa nabadeynayna ilaa iyo hadda garbada dar meel yirahda iskaga sugan yihiin. Wax maanta ay dhexdhexaadiyeenna ma jiraan. Odayaal yar ay isugu yeereen, odayaashiina waxay u sheegeen in xabadda la joojiyo. Odayaashiina waxay sheegeen in hadda ayagu aysan ka goyn talada ee loo gudbo ugaasyada. Marka ugaasyadii in la abbaaro ayay noqonaysaa oo dagaalka markaas ugaasyada amarka ay bixiyaan lagu joojin karo. Xaaladdu ma sahlan. Waxaa la arki jiray Ugaas nabadda ka taliyo oo dadka isugu yeera oo sida wax lagu xalin karo lagu xaliyo, laakiin ugaasyadii oo dadka dhahaya hala gala dagaalka, waxyaaba adag waa meel xun ay xaaladdu maraysaa. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaalida isku dhammaanaysa ee walaalaha ah in dagaalkooda uu joogsado, ugaasyaduna aqliyadoodu shaqeyso, dadkan intay isku yimaadaan go'aano ay gaaraan oo waxyaabaha laysku hayo runta laga hadlo. Haddii arrimo kale iyo fuustooyin kale ay jiraan, dee arrintu ma dhammaanayso, dagaalku waa sii soconaa. Waxa laysku dagaalaya lama garanayo, dhibaatada meesha ku dambeynaysana lama garanayo. Marka inta arrintaas sii socon lahayd, waxaan dhihi lahaa hala qaboojiyo, dadka la dhex galo. Waxaa waye Somalilandna daacad kama inay meeshaan nabadayso, waana loo jeedaa inaysan daacad ka ahayn. Mar boqolo cusub ayay u diraysaa, mar wasiir arrimo guud u diraysaa, mar waxay u diraysaa governor ayay u diraysaa, mar boqolo kale u diray. Waxyaabahaas oo dhan daacad kama aha. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada hadday sii socoto, waxay noqon doonaa dagaalka Ciise iyo Samaroon isku dhammaado ayaa meesha ka imaanayso. Ilaahay ma kasbo arrintaas, in laga hortago waa rajeynaa. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa khilaafkooda soo kordhaya kadib markii la sheegay dowladda Etoobiya inay shirqoollo u maleegayso dowladda markaasi Jabuuti. Shirqooladaas waxaa ka mid ah inay jabhadda Furuud ay ku hubeyso gudaha dagaalanka, maxaa la yidhahdaa, dalka Jabuuti la weyneeyo, Ismaaciil Cumar Geele xilka laga tuuro, shirqoollo dadban loo dhigo, hadhowna marka Ismaaciil Cumar Geele la arko loo qoslo oo la yidhahdo war waxa anaga shaqo kuma lihin, loo been guuro. Arrintaasna waxaa dareensan Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti ayaa aad ula socdo, isagoo markaasi aad u xakameeyay dhaqaaqyada Canfarta ama jabhadda Furuud loo yaqaano inay kusoo xadgudubto dalkeeda. Dhowr maroo kala duwan ayay weeraro ku qaadeen, jab weyn ayaana la gaarsiiyey jabhaddaasi Canfarta. Si walba haataba Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dareensan yahay shirqoolada faraha badan ee loo dhigay Ismaaciil Cumar Geele iyo dalka Jabuuti. Waxaa aad u dareensan madaxweynaha dalka Jabuuti Abiy Axmed, qorshooyinkiisana waa la fahansan yahay. Abiy Axmed hadduu 48 sano jir yahay, ninkan waa 78 sano jir. Waa nin oo dhali karo wax badan, oo dhali karo wax badanna, maskaxda maaragta uu ka fog yahay, waayo badan usoo jooga taariikhda, waxaa la yidhahdaa, adduunkan ee Afrika iyo meelo kalena ka warqabo. Marka sidaas daraaddeed Abiy Axmed shirqoolada oo dhigaya intaba waa la fashilaya. Waana aaminsanahay inuu iska guuleysan doonin Ismaaciil Cumar Geele. Wixii halkaas kasoo kordha ayadana iyo dagaalada halkaas ka jiro iyo jabhadaas la hubeynayo oo dowladda Etoobiya hoos ka hubeynayso, halkan ayay idana ku daawan doontaan. Xogteeda dambe ayaa xogeena dambe ayaana ku heli doontaan hadduu yaraado. Gobolka Tigreega weli dagaala ka socda oo dowladda markaasi Etoobiya iyo Tigreega weli waa haystaan. Heshiiskooda iyo dagaalkoodana dhinac uma dhicin. Heshiiska hadda ka hor heshiiyana Pretoria iyo Nairobina oo fashilmay. Cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay gobolka Tigreega oo wax walba oo tasiilaad ama wax walba oo shacabka u baahnaayeen waa laga joojiyey. Marka Tigreega waxaa weeyaan isku tashtaan ee dagaalamaan keliya noqota arrintii. Isbuucii lasoo dhaafana dagaal goosgoos ayaa ka socday gudaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta oo labadaba Tigreega ay ku sugan yihiin. Marka Abiy wuxuu isku dayayaa inuu bushkareeyo jabhaddan oo xoog markaas ku muquuniyo. Nimankaana niman xoog lagu muquuni karo maba ahanba, waa niman dagaalkooda banaanka yahay, infantrigooda kalsooni ay ku qabaan, si toosan u dagaalamayaan. Walow gantaallo waaweyn ay haystaan, ay sheegeen inay wax xeerinayaan oo hadda aysan doonin inay Addis Ababa duqeeyaan, laakiin ay imaan doonto hadduu Abiy Axmed duqeynta ka dayn waayo shacabka Tigreega, inay imaan doonto gantaalo laga tuuro magaalada Maqale ee ku dhici doonaan magaalada Addis Ababa. Xaaladdu ma sahlan. Waa xaaladdu waxaa waye nimankan gantaalo waaweyn ay samaysteen. Abiy marka wuxuu u malayaa dagaal iska fudud inay la geli doono Tigreega. Mid fudud ma noqon doono, midka ugu cuslaa ayuu noqon doonaa oo halaag ah. Waana aaminsanahay arrintaas inay sii weynaan karto, maadaama hadda maalmihii lasoo dhaafayba ay sii weynaanaysay, xaaladdan isbedelo degdega ka muuqatay oo dagaalka uu sii weynanaya.
Dalka Suudaan haddaa tagna, dagaala ayaa weli ka socdo. Kooxda Dacmu Sariic ayaana la sheegay inay sii daciifayso. Maalmihii lasoo dhaafana xaaladdu ay ku daba yareed, maadaama Imaaraadkii dhaqaaleyn jiray oo shaqaystayaasha keeni jiray inay markaa xaaladdu ku adkaatay, dhaqaalihii iyo hubkii meel usoo marsiyaana ay laayihiin. Meelo badan oo Etoobiya ka mid taha hubka lasoo marsiin jirayna ay fashilantay, oo ciidamada dalka Suudaan ee xadka ay ka xireen Etoobiya ay la wadaagaan ee dowladda Suudaan laga xiray, meel maanta wax soo marsiin karaan aysan jirin. Diyaaraddii soo gashay hawada islamarkaaba la duqeynayo, oo diyaaradihii markaasi dalka Suudaan iyo diyaarado kale oo caawinayaba ay kasoo duulayaan dhanka iyo Eritrea. Marka xaaladdu ma sahlano, jab weyn ayaa soo gaaray kooxda Dacmu Sariic, waana aaminsanahay in la fashilin doono. Haddii aan tagno magaalada Baydhabo, weli waxaa ka socda dagaal culus oo maalintii labaad galay. Dagaalkanna wuu sii xoogeysanaya, waxaana dagaalkan oo u dhexeeya nin sargaal ah oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Nishow iyo ciidamada markaasi Koonfur Galbeed ama Daraawiishta loo yaqaano Koonfur Galbeed iyo weliba NISA, qaybta NISA ayaa iyaguna ka mid ah waxa dagaal ku jiro magaalada Baydhabo. Shalay xoogaa gees yar ayuu dagaal ka socday, hadda laakiin dagaalkii magaalada ku fiday, waa lasii kala fogaanaya. Waxbaan soo afjaraynaa, kuwan waa tirtiraynaa, qoloba qolada kale afar xaweyna ku wada hadlayaan. Ma kuwii maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed oo maamulka, ma kuwii sargaalkan ee dagaalamaya, kalama garanaysid. Farxaweyna ku wada hadlayaan. Marka waxbaan tirtiraynaa iyo waxbaan soo gebagabaynaynaa bis ay leeyihiin. Marka xaaladda Baydhabo ka jirtana aad u cakiran tahay. Siyaasad ayaana laga yaaba inay ku dhex jirto dagaalkaas iyo xaaladda meesha uu marayo. Ishaana ku hayn doonaa. Ilaah kala qaboojiyo ummad walba oo dagaalamayso, Ilahay culeyska ka dulqaado. Dadkaas shacabka ee masaakiinta ee barakacaya ee ilmahooda waxbarashada maanta aan u haysanin waa arrin dhibaatadeeda leh oo halisteeda leh. Marka waana arki doonaa Baydhabo meesha ku dambeyso iyo siyaasadda iyo dagaalka ka socdo xaaladeeda meesha ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay dowladda Turkiga inay saldhigyo waaweyn ka samaysan doonto gobolada waqooyi, gaar ahaan Berbere iyo meelo kale. Ayaa la sheegay in dowladda Turkiga iyo dowladda Masarba ay saldhigyo ka samaysan doonaan, amarna ay ka sugayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya amar ay siiso, ay tiraahdo in halkaas waa saldhigan kartaan, waxaa la sheegay inay keeni doonaan maraakiib dagaal oo casri, halkaas lasoo fariisin doono, in Cabdiraxmaan Cirna halkaas jaxwareer weyn oo kasoo gaari doono. Waxaa maanta arkayay warbaahinta iyadoo loo soo bandhigay 500,000 oo followers ayuu Cabdiraxmaan Cirro gaaray ayay soo qaadanayaan. 500,000 oo followers wax weyn ma ahayne, maxaa maanta loo buunbuunay asleeya? Marka Cabdiraxmaan Ciro halkaas ayuu ku sugay Imaaraadka. Wuxuu leeyahay arrimo diblomaasiyadooda in aqoonsiga Somaliland Imaaraadku soo wadaan. Imaaraadku waxay kala aqoonsanayaan maamul goboleedyo kale, howlo kale waaweyn ay wadaan. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya lagu qalqalgelinayo, laakiin aqoonsi maanta meel lagu gaarayo ma jiro. Haddii maanta la yirahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland waa la aqoonsada, haddii la yirahdo, aqoonsigooda xaggee la aadi karaan? Xaggee markaas dhaqaale ka heli karaan? Xaggee nolosha ku maarayn karaan? Haddeertaana dadka abaare iyo dhaqaale la'aan haysaay, waa la aqoonsada haddii la yirahdo, go'doon weyn ay wajahayaan. Kan hadda Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland ay wajahayaan mid ka daran ay wajahayaan. Cabdiraxmaan Cirro hadda maxaa haysta? Dhanka iyo Soomaaliya iyo waqooyi bari dhulkeeda waa ka xiran tahay, wax ugu soo galaya wax ka baxaya male. Dhanka iyo dowlad deegaanka waa iska soo xiro, ciidamo u diray Mustafa Cagjar, asaga waa isku dhaceen, wax ka soo galaya wax ka baxaya male. Dhanka maxaa la yirahdaa meesha la yiraahdo Djibouti wuu iska xiray, oo waxa waaye Djibouti asaga waa isku dhacsan yihiin, wax ka soo galaya wax ka baxaya male. Awalna ganacsiga xoolaha nool, isdhexgalka qudaarta, wax isdhaafsiga, dekedaha la isticmaalo, waxyaaba fara badanaa jira. Marka meel kasta hadaa iska soo xirto, go'doona lagu gelinaa, o ayaa gelaysaa. O'daas markaa geshidna Soomaalida inaad ka maarmina ogaane markaas inta ka horeysa, laakiin wax Soomaalida iska maarmaa iska dhige, cirkaasaa gelaysaa. Xaaladdu ma sahlan. Ana marka waxaan is leeyahay go'doon weyn ayuu ninka Cabdiraxmaan Cirro ah lugaha kula jiraaye, maamul goboleedyo kalena lugahaysa la gelin, oo hadda dagaalka ay wadaan iyaysan Imaaraadka Carabtoona aqoonsan dhihin, sababtoo aqoonsi laba gobol iyo saddex gobol iyo lama aqoonsado, waddan looma aqoonsado. Waxyaabaha meesha yaalana waa sidaas. Somalilandna laba gobol iyo maxaa la yidhaha bar ayay ka talisaa oo si caadiya. Awdal waataa diidan, Salal waataa dagaal ka socdo, maxaa la yidhahdaa Saaxil ayay ka taliyaan iyo maxaa la yidhahdaa Tog Dheer oo qayb ka mid ah. Maroodijeexna maamul gobol jiray ma ahino, waa gobol la sameeyey waqtigii maxaa la yidhahdaa Siyaad Barre kadib. Goboladii hore oo taariikhiga oo jira ma jiraan. Sool iyo Sanaagna intay ka taliyaan aad u yar tahay, waa Ceeri Gaabo iyo Oog oo keliya ayay Sool iyo Sanaagna ka taliyaan. Marka taas waxay kutusinaysaa in wax weyn oo muuqda aysan isku haynin, in waddan meel loo gooyana uusan oolin, laakiin dekedaas keliya laga rabaayo. Markii dekeda laga qaatana waxaa leeyahay doonaa warbaxa, waxay tihiin ma lahan, idinkaa dhulkiina iska bixiseen. Marka xaaladaas oo dhan wixii meesha ku dambeysa waa soo gudbi doonaa barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.